Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale kulan wacan akhyaartana daawanaysa. Ay wararka cayaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo si rasmi ah ula wareegtay ciyaaryaankii qadka dhexe ee kooxda Barcelona, Thiago Alcantara. Kooxda Arsenal oo kor u qaadi doonta dalabka ay ku doonayso weeraryahanka kooxda Liverpool ee Luis Suarez, iyo weliba weeraryahankii kooxda Napoli Edinson Cavani oo maanta gaaray magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda PSG. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadeel ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciyaaryahankii qadka dhexe ee kooxda Barcelona, Thiago Alcantara. Bayern Munich ayaa la sheegay in ciyaaryahankan ay kula soo wareegtay heshiis ku kacaya 22 milyan oo euro ah, iyadoo labada kooxood ay sidoo kale isku afgarteen 5 milyan oo dheeraad ah oo ku xiran qaab ciyaareedka ciyaaryahankaasi. 22 jirkan reer Spain ayaa lagu wadaa in kooxda Bayern Munich uu u saxiixo qandaraas 4 sano ah, waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socdo tijaabo caafimaad u maro kooxdaasi Bayern Munich. Macalinka cusub ee kooxda Bayern Munich, Pep Guardiola, ayaa la sheegay in ciyaaryahanka uu u ballan qaaday inuu siiyo boos joogto ah, iyadoo awal ciyaaryahanka uu boos joogto ah ka weysanaa kooxda haysata horyaalka La Liga ee Barcelona. Xidigan ayaa waxaa si kaliya laab ah u doonaysay kooxda Manchester United, iyadoo uu ka afduubtay macalinkiisii hore ee Pep Guardiola, kaasoo haatan ay mar kale dib u midoobi doonaan laacibkaasi. Kooxda Arsenal ayaa kor u qaadi doonta dalabka ay ku doonayso weeraryahanka kooxda Liverpool ee Luis Suarez. Sida ay ku waramayso Daily Mail, kooxda Gunners ayaa diyaar u ah inay kordhiyaan dalabka ay ku doonayso weeraryahanka kooxda Liverpool ee Luis Suarez. Tababare Arsene Wenger ayaa qalinka ku duugay in usbuuca soo socda ay dalabka ka dhigaan 35 milyan oo geni, iyadoo toddobaadkii hore Arsenal laga soo diiday 30 milyan oo geni. Arsenal ayaa rumaysan in weeraryahanka Liverpool ee Suarez uu ka fiican yahay Gonzalo Higuain iyo Wayne Rooney, kuwaasoo ay sidoo kale Arsenal doonaysay, balse Suarez ay xoogga saarayaan. Luis Suarez ayaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu ka cayaaro Champions League, waxaana tababaraha kooxda Liverpool ee Brendan Rodgers uu doonayaa inuu sii xajisto laacibka ilaa uu ka helo dalab ku kacaya 40 milyan oo gini. Weeraryahankii kooxda Napoli Edinson Cavani ayaa maanta gaaray magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda PSG. Cavani ayaa barqadii maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda kooxda Paris Saint-Germain. Maanta ayuuna tijaabo caafimaad u marayaa kooxda haysata horyaalka dalkaasi Faransa ee PSG, iyadoo lagu wado in ciyaaryahanka uu qalinka ku duugo qandaraas 5 sano ah. Laacibkan reer Uruguay ayaa lagu waramayaa inuu kooxda PSG ugu wareegay lacag dhan 64 milyan oo euro ah oo u dhiganta 84 milyan oo dollarka Maraykanka. Cavani waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee abid soo maray horyaalka dalkaasi Faransiiska. Ugu dambeyntiina, daafaca kooxda Manchester City Maicon ayaa isna marsii horeysay gaaray magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Maicon ayaa la filayaa inuu tijaabo caafimaad u maro kooxda kasoo jeeda caasimada dalka Talyaaniga ee Roma. Kooxda Roma ayaa la sheegay in daafacan ay ku iibsadeen lacag dhan 5 milyan oo gini. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga Universal, akhyaare, xilligan waanaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Mustafa Xasan. Mar kale a idinku duwa stuudiyahayaga magaalada London.